Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warbixin kooban aynu ka diyaarinay 10-ka shaqsi ee ugu taajirsan dunida. Tirada dadka ku nool dunida ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayso 8 bilyan oo ruux. 2208 qof oo ka mid ah ayaa waxay yihiin maalqabeeno u kala dhashay wadamo kala duwan oo caalamka ah. Haddaba waa kuwee 10-ka shaqsi ee ugu taajirsan guud ahaan dunida? Lambarka 10aad, Sergey Brin. Waxa uu dhashay wadanka Mareykanka. Waa injineer software. Da-diisu waa 46 sano. Hantida uu haystana waxay gaaraysaa 65 bilyan. Lambarka sagaalaad, Larry Page. Waxa uu dhashay wadanka Mareykanka. Waxa uu ka taajiray Google-ka. Da-diisu waa 48 sano. Hantida uu haystana waxaa lagu qiyaasaa 67 bilyan. Lambarka sideedaad, Carlos Slim. Waxa uu dhashay dalka Mexico. Waa ganacsadaha ugu weyn ee dalkaasi. Waxa uu maamulaa shirkadda America Movil oo ah shirkadda toddobaad ee ugu ballaaran caalamka dhanka isgaarsiinta. Da-diisu waa 80 sano. Hantida uu haystana waxaa lagu qiyaasay 68 bilyan. Lambarka toddobaad, Larry Ellison. Waxa uu dhashay wadanka Mareykanka. Waa ganacsade. Waxa uu maamulaa shirkadda Oracle oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee lagu maareeyo xogaha. Hantidiisu waxa ay gaaraysaa 66.5 bilyan. Da-diisuna waa 75 sano. Lambarka lixaad, Amancio Ortega. Waxa uu dhashay dalka Spain. Waa ganacsade. Sidoo kale waa ninka ugu taajirsan qaaradda Yurub. Horey waxa uga soo jeeday qoys faqiir ah, taasi oo keentay inuu ka haro waxbarashada. Waxaa hadda hoostaga shirkadda dharka soo saarta ee Zara. Da-diisu waxay gaaraysaa 84 sano. Hantida uu haystana waa 70 bilyan. Lambarka shanaad, Mark Zuckerberg. Waa milkiilaha Facebook. Waa shaqsiga ugu da-da yar ee kasoo muuqda liiskan. Da-diisu waxay gaaraysaa 35 sano. Waxa uu gacanta ku hayaa barta isgaarsiinta ee ugu ballaaran ee caalamka ee Facebook. Waxa uu bartan sameeyey Febraayo 2004-tii. Hantidiisuna waxay gaaraysaa 71 bilyan. Lambarka afraad, Warren Buffett. Waxa uu u dhashay dalka Mareykanka. Waa maamulaha shirkadda Berkshire. Hantidiisu waxay gaaraysaa 84 bilyan. Da-diisuna waa 89 sano. 2008-dii waxa uu noqday shaqsigii ugu taajirsanaa ee caalamka xilligaas. Hantida uu haysana waxay gaaraysay 40 bilyan. Lambarka saddexaad, Bernard Arnault. Waxa uu dhashay dalka Faransiiska. Waxa uu maamulaa shirkadda LVMH oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta dharka. Hantidiisu waxay gaaraysaa 91.9 bilyan. Da-diisuna waa 71 sano. Lambarka labaad, Bill Gates. Waxa uu dhashay dalka Mareykanka. Waa milkiilaha shirkadda tiknoolajiyadda ee Microsoft. Hantidiisu waxay gaaraysaa 99.5 bilyan. Da-diisuna waa 62 sano. Bill Gates waxaa la xasuustaa in bilowgii sanadkii 2018 uu noqday qofka ugu taajirsan ee caalamka. Lambarka koowaad, Jeff Bezos. Waxa uu dhashay dalka Mareykanka. Waa shaqsiga ugu horeeya liiska 10-ka qof ee ugu taajirsan ee caalamka. Waxa uu leeyahay suuqa ugu weyn ee caalamka hab online wax lagu kala iibsado ee Amazon. Hantidiisu waxa ay gaaraysaa 145 bilyan. Da-diisuna waa 56 sano. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa inuu noqdo qofka ugu horeeya hantidiisu ay gaari doonto 1 trilyan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen 10-ka shaqsi ee ugu taajirsan guud ahaan caalamka. Ramadaan Kariim.